Kulanti haboon idin ahaantiiba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya Etoobiya oo isku soo dhex tuurtay xiisada ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa safar madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tagay gudaha Jabuuti oo xasaasiyad cusub ka abuuray guud ahaanba gobolka Geeska. Waxaan kula wadaagayaa hadalhayn xoogan oo ka dhalatay Etoobiya ma waxa ay dhabarka ka toogatay Somaliland, ictiraafkii Somaliland ay ka rajaynaysay dowladda wadankaasi Itoobiyana ma god buu ku dhacay? Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo guud ahaanba markaasi dowladda Etoobiya ay qaaday iyo sidoo kale sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhabarka uga toogatay Somaliland. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogtay guud ahaanba magaalada Lascaanood. Ciidamada tirabeel ayaa halkaasi lagu daabulay ka gadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka degaya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeya ee laga helayo umuurtaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanka weli uu martigelinayo, isagoo aan markaasi madaxweynuhu deegaanka tegin. Waxaana wararku la tilmaamaya in maamulka Waqooyi Bari ciidamaha uu ku daabulayo guud ahaanba furmaha dagaalka si loo xajiyo amniga guud ee deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay hortabin u leedahay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markayga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noolala gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay iska kaashanayaan keenista amase in ay geeyaan magaalada Jabuuti ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ka gadaal kulan qadka telefoonka oo labada mas-uul ee uga sareeya Soomaaliya iyo Jabuuti markaasi qadka telefoonka ku dhex maray. Geelle oo shaxdiisa siyaasadda qaboob isticmaalaya ayaa u yeeray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya oo hadda ku sugan gudaha magaalada Jabuuti. Etoobiya ayaa la tilmaamayaa in ay tahay Jabuuti saaxiib rasmi ah oo ay markaasi lumin karaynin, maadaama ay wax kala soo degto dekada magaalada Jabuuti, ayna tahay marinka keliya ee markaasi wax ay kala soo degto oo istraatiiji ah. Haddii Etoobiya laga hor istaago, taasina ay noqon karto in halis xoogane ay gasho, islamarkaana go'doon ay wajihi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu yeeray gudaha magaalada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay ka wada hadleen guud ahaanba xiisada soo korortay iyo damaca dowladda Etoobiya aqoonsiga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya lagu qanciyey guud ahaanba inay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya, isla markaana Soomaalida dhexdeeda iyadu ay xalinayaan. Dhowaan Etoobiya mowqifkeeda si janjeer ah ayay u caddaysay ka gadaal markii ay sheegeen in aysan iyagu la xiriirin guud ahaanba qadiyadda gudaha Soomaaliya ka jirta iyo madax banaanideeda. Horey ayay waxa ay sheegeen inay ula heshiiyeen Somaliland, isla markaana heshiiskaasi uu fashilmay. Mana jiro, ayay yidhaahdeen, mar kale oo aanu isku daynay. Waxaanu ilaalinaynaa oo aanu aaminsannahay madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale badeed ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in wixii markaasi ka dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynaysa qorshihii lagu keeni lahaa Etoobiya gudaha wadankaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaa tagay maanta, kulamo xasaasi ayuu halkaasi ka wadaa, wuxuuna la qaadanayaa madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waxay ku qancisay Soomaaliya anraade dowladda wadankaasi Etoobiya in dekad laga siinayo gudaha wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in bad aada u weyn oo markaasi dhulbiyood ah oo aan hadda cidi isticmaalin la siinayo dowladda wadankaasi Etoobiya si ay uga maaranto aqoonsi ay siiso Somaliland iyo sidoo kale tegitaan ay tagto galbeedka Somaliland. Tani ayaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay ku qanacday, isla markaana ay tahay tallaabada rasmiga ee ay qaadanayso. Dhowaan waxaa la tilmaamayaa in mowqifkooda si cad ay u caddayn doonaan, islamarkaana ay u shaacin doonaan in iyagu markaasi aynan ku milmayn arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya rajadii ay ka qabtay Somaliland guud ahaanba ay noqotay mid ceel ku dhacday, aanan rajo badanna laga qabin. Maalmihii ugu dambeeyey garabyadu si weyn ayay tallaabadan uga shaqaynayeen. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu isku dayeysa xaluhelidda arrintan.
Waxaana la tilmaamayaa in hadda loo yeeray. Jabuuti waxay haysataa baagabkii ugu xooganaa, Faransiiska ayaa gadaal ka taagan iyo wadamo kale oo Shiinahu uu ka mid yahay oo saaxiibo dhowla, kuwaasi oo haddii ay iswawaasho Jabuuti ama Etoobiya ay guud ahaanba albaabada ka xiran karto Jamhuuriyadda Jabuuti. Wadda tareenka ay isticmaasho ee Jabuuti ilaa iyo Etoobiya isku xirana guud ahaanba la kansalo, si markaasi Etoobiya ay u weyso dekada ay wax kala soo degto. Tanina waxay noqonaysaa cunaqabateyn heer caalamiya oo ay markaasi wajihi karto dowladda Etoobiya. Dhinacyo badan ayay wax ka fiirisay, waxaana la tilmaamayaa inay la qumanaatay inay iska dayso guud ahaanba, islamarkaana faraha ay kala baxdo waxaa Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba taasi beddelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la geli karto oo ay ku gaari karto biyaha Soomaaliya, iyadoo markaasi aana saldhig military iyo sidoo kale wax lamidaaba aanan laga siinayn. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya keliya aysan doonayn in deked keliya oo ay wax kala soo degtay ay doonayn, islamarkaana saldhig military ay doonayso. Hadda haddii ay aqoonsato Somaliland, dowladda amase maamulka Israel waxa uu doonayaa isaga qudhiisa inuu dego galbeedka Somaliland. Waxa uu doonayaa in saldhigyo military halkaasi uu ka sameysto. Isma qaadan karaan marka garabyadan inay meesha ku wada joogaan amase ay ku wada noolaadaan. Waxayna noqonaysaa tallaabo aan guud ahaanba markaasi laga fikirin, sida ay tilmaamayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo iyagu tani u arka inay tahay tallaabo aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana aan si fiican aan markaasi looga fikirin. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeya garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen qorshaha istaraatiijiyad ee ay tani leedahay. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la tilmaamayaa in si weyn tani ay uga shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeeya, ka gadaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tallaabadan qaaday. Waxaana la tilmaamayaa in hadda guud ahaanba albaabada loo laabay damicii aqoonsiga Somaliland ay ka heli lahayd dowladda waddankaasi Etoobiya. Hadda wixii ka dambeeyana xaaladdu ay caadi kusoo noqonayso, xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiyana uu caadi noqon doono. Wixii macluumaada uu qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay si wada jir ah amir ay u soo saareen oo bandow looga soo rogayo hadda wixii ka dambeysa gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la tilmaamayaa in maalintii la ogol yahay isu socodka dadka iyo gaadiidka, habeenkiina aanan la ogolayn, islamarkaana bandow rasmi ah uu ka dhaqangelayo gudaha magaalada Laascaanood. Tani ayaa timid ka gadaal cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababarana ilaalada madaxtooyada qaranka ee koofi casta loo yaqaano oo halkaasi laga dejiyey. Waxaana la tilmaamayaa in amniga guud ee magaalada Laascaanood ay ciidamadaasi ilaalinayaan. Waxaa sidoo kale halkaasi laga dejiyey ilaa iyo 500 oo markaasi ciidamada dharcadka, kuwaasi oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan oo iyagu baaraya dadka deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa inay ilaalinayaan islamarkaana xaqiijinayaan amniga ee dadka deegaanka iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi ku tegayo. Xaaladda ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay ugu kuurgalayso maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana si weyn looga shaqaynayo amniga guud ee deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan waxay noqon karaan kuwa caalamiya, islamarkaana garabyadu ay si weyn maalmihii ugu dambeeya uga wada shaqaynayeen. Turkiga ayaa la tilmaamayaa inuu ku milan yahay siyaasadda guud ee deegaanka, halka sidoo kale la tilmaamayo inay jiraan damacyo kale oo markaasi iyagu si weyn maalmihii ugu dambeeya uga dhex milnaa garabyada. Dowladda Turkigu waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabo istaraatiiji ah oo markaasi maamulka Waqooyi Bari looga soo leexinayo gobolka Sanaag oo markaasi laga haysto, oo ay Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyaga qudhoodu ay ku loolamayaan cidda lahaanshiyaheeda sheegan karta. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay keenaysa 6000 oo askari, halka sidoo kale dowladda Turkigu ay keenayaan 2000 oo askari. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga oo lix xaba gaaraya ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadanayaan weerar kama dambeysa oo bulshada deegaanka lagu abaabulayo oo ka dhacaya gobolka Sanaag, si markaasi loo gaaro mase maamulka Waqooyi Bari uu u tago dekada magaalada Laasqoray oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu sarreysay iyo xiisadii ugu cuslayd ee markaasi geyiga uu galayo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay dowladda federaalku dabada ka taagan tahay. Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa iyagu si weyn tallaabadan uga qayb qaadanaya.
Oo dowladda federaalku ma doonaysa in guud ahaanba Somaliland ay go'do, waxaana la tilmaamayaa in la yareynayo bedka ay ku fadhiso guud ahaanba. Haddii Sanaag laga jaro, waxaa fududaanaysa in guud ahaanba Salal laga jaro, sidoo kalena Awdal laga jaro. Waxay noqonaysaa marka in laba gobol oo keliya ay kusoo harto, oo ah Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Togdheer, taasi oo ay dowladda federaalku si weyn uga shaqaynayso. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeya qorshahaasi u darana, ujeedka uu ku tegayo magaalada Lascaanoodna ay tahay in dagaalkama dambeesa gobolkaasi lagu qaado, si markaasi guud ahaanba maamulku u madax banaanaado, isla markaana laba gobol oo dhammaystiran ay u haystaan, isla markaana ay u helaan dekad ay u madax bannaan yihiin, oo ah dekada magaalada Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa qorshahan inuu yahay kii ugu habboonaa oo ay garabyadu qaadayaan. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.